ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadeennii 15aad. Waxaynu weli kusoo dhex jirnay barnaamijkii ilxaadka. Waxaynu ka soo warannay oo barnaamijku uu ahaa, haddaynu badino, afar qaybood. Qayb waxay ahayd muqadimo, qaybina waxay ahayd aladila alcaqliya calaa wujuudi illahi subxaanahu wa tacaala, adilada caqliga ah ee ina tusaysa Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, oo aynu ka soo dhignay ilaa iyo 10, ilaa 7 daliil, iyo qeybta labaadoo iyaduna ahayd adilada markaa sayniska ah ama cilmiga tajriibiga ah, oo isaguna ilaa saddex aynu ka soo tilmaannay. Labadaa qaybood oo aynu adiladii usoo qaybinay muqadimada, saddexdaas baynu ka soo baxnay. Maanta iyo wixii ka dambeeyana waxa aynu insha Allahu bilaabi doonaa bal shubahaadka mulxidiinta wax ka mid ah, oo dee cilmiga xaqiiqadiisu waxa weeye iqaamatu daliil, in qofka horta xujada lagu oogo, shubhada uu hayana laga jawaabo. Sidaa daraaddeed waxaynu ka jawaabi doonaa insha Allahu dhowr shubho oo aan isleeyahay waa kuwa weliba iyagu soo noqnoqda ee maxay ahayde yimaada. Sidaa marka ay tahay, qodob shubha shubha ayaynu u dooran doonaa insha Allah. Adiladii aynu soo marnay ee caqliga ahaa ama sayniska ahaana, qofku haddii uu u fiirsado, waxaan rajeynaya insha Allah wax badan oo xataa shubhasan ku saabsan in kuwaas ay nagaga filaan karayaan. Laakiin haddana gooni baynu kuwan shubhooyinkanna aynu ka dhigaynaa insha Allah. Shubhada ugu horeysa ee aynu maanta qaadanaynaa waxa weeye: hal shayu yakhluqu nafsahu? Shaygu isagu ma is abuuri karaa? Waynu soo marnay in caalamkan la abuuray oo caalamku aanu qadiim ahayn oo wax weligii allihii jiri jiray aanu ahayn. Haddii sidaa ay tahay, waxaa imanaysa in caalamkan ay cidi abuurtay marka, oo abuurkiisa cidi ay ka dambayso. Macquulna aanay ahayn caalamka sidan ahay inuu isagu is abuuray. Ila likulli mumkin, shay kasta oo mumkina ama shay kasta oo xaaditha oo mar yimid waa inay cidi keentaa. Waa isla soo fahanay arrintaas. Markaa qaanuunu sababiya jira oo shay kasta oon hore u jirin haddii uu mar yimaado, laabudda in ay cidi keentay. Marka shaygu iskama iman karo. Haddaba ma dhici kartaa in uu shaygu isagu is abuuro? Shaygu isagu inuu is abuuraa suurtagal ma tahay? Waxa aan ku soo ururinaynaa jawaabtu waxa weeye waa maya. Shaygu isagu isma abuuri karo. Caalamkan aynu joognana ma jirta firqo iyo koox tidhi iyo madhab la yaqaano oo yidhi caalamku isagaa is abuuray. Firqooyinka caalamka jira waxay ahaayeen kuwo idhaahda caalamku weligiiba wuu jiray oo waa maxay ahaydi qadiim oo waa azali, oo qowlkaasi qowlkii falaasifadu ahaa marka. Laakiin ma jirta cid tidhi caalamka isagaa maxay la abuur, isagaa is abuuray oo waa maxay ahayde isagaa adduunka iskeenay. Madhab yidhi lama hayo fi taariikh. Shubhooyin qofka qalbigiisa ku soo dhacan way noqon kartaa marka, laakiin madhab la difaaco oo dadku ay ku doodaan oo ay difaaci karaan horena uma ahayn, maantana ma aha. Laakiin mar kasta oo jahligu uu bato ama waayuhu kolba uu de sii dheeraado, wax horood maqli jirin baa laga yaabaa inaad maqasho ama aad kugu soo biirto. Mulxid la yidhaahdo Peter Atkins ayaa wuxuu yidhi: ina zamakana qad shakala nafsahu.
Zamankan waxa la dhahaa waa zamanka iyo waktigaa la isku daray. Waayo berigii hore waxaa la aaminsanaa waktigu inuu wax gooniye ahaa, zamankuna wax gooniya inuu ahaa, makaanka iyo goobtuna inay wax gooniye ahayd. Marka qawaaciddii Einstein waxaa ka mid ahaa inuu isku daray oo yihi waktiga iyo makaanku laba shay oo kala baxsan maahe, waa isku hal shay. Marka wuxuu yihi caalamkan waktigiisa iyo makaankiisaba isku geeyo, isagaa is abuuray buu yihi mulxidkaas. Qofku waa laga yaabaa inuu qariibsado, ama waa laga yaabaa waxyaaba aan hore aad maxay ahayde macquul u ahaan jirin in dadka maanta qaar ayaga laftirkoodu isku dayaan ba inay difaacan karaan amaba ay maxay ahayd ku doodi karaan. Waxaan leeyahay markaa kow, shaygu isagu isma abuuro, shaygu isagu isma abuuro, caalamkani isagu isma abuurin. Waxaynu soo marnay oo qawaaciddaynu soo tilmaamay ka mid ahaa faacilka iyo mafcuulka. Mar kasta waxa horeeya faacilka, alfaacil yataqadamu calaa mafcuulihi bizamaan. Faacilku isagaa ka horeeya mafcuulkiisa xagga waktiga. Faacilku waxa weeyaan shayga wax samaynaya, iyo mafcuulkuna waa shayga la samaynayo. Markaa shaygan wax samaynaya ee falaha ah ee isagu falka samaynaya xagga nolosha iyo xagga zamanka uu ka horeeyaa mafcuulka, oo faacilkan wax samaynaya horeeya. Mar kasta waxa dambeeya kan la samaynayo, mar kasta waxa dambeeya kan la samaynayo, kan wax samaynayaana isagaa horeeya. Marka kaasaa loo yaqaanaa kolkaa alfaacil, waa kow ka wax samaynaya. Markaa shayga wax samaynaya iyo shayga la samaynayo, shayga wax samaynaya waa inuu xagga nolosha iyo xagga jiritaanka iyo xagga waktigaba uu ka horeeyaa kan isagu la samaynayo. Tusaale saad u fahamtay marka hadda waxaa ka soo qaadaa oo kale shirkadaha waaweyn ee maanta adduunyada ka jira, ama Apple ha ahaato, ama Microsoft ha ahaato, ama Amazon ha ahaato. Ragga shirkadaha aasaasay iyo shirkadda yaa soo horreeyey oo xagga adduunyada kusoo horreeyey iyo xagga waktiga? Waxaa soo horreeyey dadka aasaasay. Dadka aasaasay waxa laga yaabaa ninkan isagoo 20 jir inuu shirkadda aasaasay, isagoo 50 jir inuu shirkadda aasaasay. Macnaha 50 sannadood buu shirkadda kasii horreeyey isagoo adduunyada uu sii joogay. Isagoo 50 sano adduunyada sii jooga ama 30 sano adduunyada sii jooga ayay shirkadduna adduunyada ay kusoo biirtay. Tusaale oo kale Facebook hadda la isticmaalo, dhalinyartu isticmaalaan. So waxaa la sheegaa ninkaa yahuudiga ahee Zuckerberg ee sameeyey inuu ilaa iyo dhowr iyo 20 jir ahaa maalintuu sameeyey. Haddaba Facebook oo 2004 la sameeyey iyo ninkaa aasaasay ee isagu shirkaddaa iyo Facebook ba ikhtiraacay ee sameeyey, macnaha adduunyada 20 sano wax ka badan ayuu sii jiray oo uu sii noolaa. Kadib baa shirkaddii adduunyada ay timid, waayo isaguna waa kii sameeyey falka sameeyey, shirkadduna waa tii la sameeyey ee iyadu la aasaasay. Markaa qofka wax aasaasayaa mar kasta ka horeeya cidda wax ciddan la samaynayo iyo shaygan la samaynayo. Ka wax samaynaya mar kasta xagga nolosha kaga horeeya. Marka lagu leeyahay alfaacil yataqadam calaa mafcuuli, waa saas, laabudda an yakuuna alfaacilu mutaqadiman calaa mafcuuli. Faacilku waa ka shayga samaynaya, waa inuu ka horeeyaa ka uu samaynayo. Waa maxay? Daliil caqli ah oo qofku markuu u fiirsado uu iska fahmayo, culays badan aan u baahnayn. Waana daliilka markaynu soo maraynay qowlkii falaasifada ee ahaa Ilaahay waa faacil, haddana caalamkuna maxay ahayday waa qadiim. Markay yidhaahdeen qaacidaynu ku soo burinay tanay ahayd. Marka haddii la yidhaahda Ilaahay waa faacil, macnaheed waxa weeye Ilaahay wuu ka horreeyey adduunyada, adduunyadaa dambeysay. Iyaguna waxay ku leeyihin maya, way wada socdeen labadoodu, haddana laakiin waa faacil mafcuul bay isku yihin, macnaha khaaliq iyo makhluuq bay isku yihin. Waayahay, mar hadday sidaa tahay waxaan leenahay waa in faacilkuu ka horeeya mafcuulkiisa. Inta haddaba marka aad fahantay, waxa haddaba kuu soo kordhay oo kuu yimid waxa weeye, haddii la yidhaahdo shaygu isagaa is abuuray, dowr baa dhacaya, iska daba wareeg baa dhacaya. Tusaalahaasaad ku fahmi doonta aan taaganay. Waxaa ka soo qaada hadda waxaan nidhi caalamku isagaa is abuuray. Haddaba caalamku si uu isku abuuro oo uu faacil ila hal mar buu noqonayaa, kii wax sameynayey iyo kii la sameynayey buu hal mar noqonayaa, ogsoonow taa. Marka haddaba aad tiraa caalamku isagaa is abuuray, si haddaba uu isku abuuro oo uu isku jirsiiyo waa in uu jiri jiray caalamku. Caalamku horta waa inuu jiri jiray, waa kow. Ila waxaan nidhi ka wax samaynaya isagaa ka horeeya Ka la samaynayo, maadaama tidhi caalamku isagaa is abuuraya, waa in haddaba caalamku uu jiri jiray si uu isku abuuro. Waa kow. Si uu u noqdo kii la abuuray ee uu is abuurayna, waa in aanu jiri jirin oo maxaa yeelay shay aan jirin oo macduuma uu yahay. Marka maxaa imanaya? Tanaaqud. Wuu jiri jiray oo waa faacil si wax u abuuro, muu jirin si loo abuuro. Macnaa eeg, markaad ka soo qaad kamaradda ay hor taagan iminka, aniga waxaan aaminsanayay qofkii sameeyey cid jirta inay tahay. Qof meyda oo macduum waxma abuuro, may fahanti? Qofkii sameeyey kamaraddani waa qof jira oo aqoon leh. Intaa waad ila haysaa. Haddaba caalamku si uu isku abuuro waa inuu jiri jiray oo uu ka horeeyaa. Maxay? Xilliga abuurka uu samaynayo horteed waa inuu jiraa. Taa waad fahanti. Marka haddaba lagu leeyahay shayga waa la abuuray, macnaheedu waxa weeye muu jiri jirin oo hore umuu jirin. Si haddaba caalamkii loo abuurana waa inaanu hore u jirin si loo samey. Ila shay jiri jiray lama abuuro, soo ma? Shay jiri jiray oo jooga lama abuuro, shay aan joogin oon jirin baa la abuuraa. Marka had leedahay caalamku isagaa is abuur, macnaheedu waxa weeye wuu is abuuray oo waa dhinac waa ka faacil oo isagaa dafalka sameeyey oo abuurka isagaa sameeyey. Si uu markaa abuurka u sameeyo uu jiri jiray. Si maxay ahayday aanu uu u noq isagaa dhinacna iska sameeyey oo is abuuray, si uu isku abuurana oo uu isku sameeyo adduunka isu keenana, marka hore uu maqnaayo muu jirine, waa inuu markaa uu is abuuraa. Markaa muu jirin iyo wuu jiri jiray hal meel iskuma qabato, hal meel iskuguma timaado. Tusaale, waxa aad tidhi waxa aan ku siinayaa kunkaa shilin marka aniga hortay marka aad isiiso kunkaa aan ku siinayo hortii, marka aad 1000 shilin isiisan kunkaa shilin ku siinaya. Isna intaa in leeg buu ku yidhi, markaad adigu i horsiiso ayaan ku horsiinaya, markaad adigu i horsiiso ayaan ku horsiinaya. Maaha markaad isiisaan ku siinaya. Taas waa la ogolyahay, waa dowr maciya ka isaga waa la ogolyahay. Dowrka labaa loo kala qaadaa: dowr maci ah oo shayga la socda ama muqaarin ah, sida labada shay iska dhalanaya, sida aabbanimada iyo wiilnimada ama inannimada. Shaygu inuu aabbo uu noqdo waxay ku xidhantay inuu wiil dhalo. Wiilkiina si uu aabbo u helo waa inuu isna u dhasho. Marka wiilkii iyo aabbihii hal mar baa laga yaabaa in la wada helo. Marka maalinta u dhashaa dee isna aabbo u noqonaya, kana maxay ahayd inan uu noqonaya marka la dhalay. Taas dhibaato ma jirto. Laakiin markaad i horsiiso kunkaa shilin ee horta aad gacanta iga saartaan, gacanta kaa saaraya. Kii kalena wuxuu ku yidhi markaad kunkaa shilin gacanta iga saartaan gacanta kaa saaraya. Hadda laba nin baa is hortaagan. Wuxuu yidhi kunkaa shilin markaad isiiso ayaan kunkan anna aan ku siinayaan gacanta kaa saaraya. Kii kalena wuxuu yidhi markaad gacanta iga saarto eed adigu i horsiiso ayaan kayga ku horsiinaya. Kaagu waa inuu horreeyaa. Isna wuxuu yidhi kaagu waa inuu horreeyaa. Kunkaad siinaysaa waa inuu horreeyaa Axmedow, kunkaad siinaysaa waa inuu horreeyaa Cabdiyow. Labadan kunaad waa in wuxuu leeyahay mid kastaba kaagu waa inuu horreeya. Dee waaye si aad ii siiso kaygu waa inuu horreeya, si aniguna aan kuu siiya kaagu waa inaad i horsiisaa. Macquul marka labadii shay way isdiidayaan. Waxaa ka soo baxaysa meesha inaan labada qof lacagtaa aanay siinin ay kala tagaan. Iyo horsii oo kaagu ha horeeyo iyo maya ee kaagu ha horeeyo. Halkaas la isku haya. Markaa adigu kaaga horreysiiso ee ad horsiisa anna ku siinaya, adna markaad kaaga horreysiiso ad horsiisan ku siinaya. Kaasaan la ogolayn. Caqli ahaan markaad u fiirsato waxa dhici kara arrintaas maaha. Labadaa nin ma kala guddooman karaan kunkaa shilin, ama waxa ay si siinayaan hadiyaddaa isma siin karaan. Macquul ma aha. Marka macquul ma noqonaysa. Marka waa qodob. Marka maxaan leenahay? Inuu shaygu isagoo is abuuraa caqligaa diidaya, caqligaa diidaya. Si uu isku abuuro oo faacil noqdo waa inuu hore u jiri jiray. Si loo abuuro waa inaanu jiri jirin. Dee laba isqabanaya maaha. Waa adoo yidhaahdaa markaad kunkaa i horsiisaan kaygana aan ku horsiinaya, adigu ku horree iyo adigu ku horree. Haddaad ku horreysaan ku siinaya. Isna wuxuu ku haddaad ku horreysaan ku siinaya. Haddii midkiin ku horren lahaa caadi noqon, laakiin wuxuu ku leeyahay haddaad ku horreyso adigu ood i horsiisaan ku siinaya, adiguna markaad i horsiisaan ku siinaya baa tiri. Dawr baa imanaya, waa iska daba wareeg. Shaygan baa shayga ku xidhan, labada shay baa isku xidhan, oo inaad adigu kunka shilin aad siisaa Waxay ku xidhan tahay inuu isagu kunka shilin ku siiyo. Isagu inuu kunka shilin ku siiya waxay ku xidhan tahay adigu inaad kunka shilin siiso. Adigu inaad kunka shilin siisaana waxay ku xidhan tahay isagu inuu kunka shilin ku siiyo. Lama ogola marka, caqligii baa diidaya. Labada shay hadday isku xidhan yihiin oo kii qabaligahaa ay yihiin oo maxaa ahayday kaaga marka horeeyo iyo kayga marka horeeyo maan ku siinaya ay noqoto, arrinkaasi arrin dhacaya oo la heli karo ma aha. Caalamkii isagaa isku xidhan. Waxaad leedahay caalamku isagaa isku filan oo isagaa is abuuray. Marka isagaa is abuuray, isagaa haddana la abuuray baad leedahay, oo isagaa abuuray, isagaa naftiisaa is abuuray, oo marna ah kii wax abuuray, marna ah kii la abuuray. Macquul maaha. Shaygu marka uu wax abuuraayo, shayga uu abuuraayo waa inuu hortii uu jiray. De waayo caalamka waxaad leedahay hadduu bilaabmayba, hortii ma jirin. Markaa isma qabanayso. Marka waxaan leenahay faacilku isagaa ka horeeya mafcuulkiisa, faacilku isagaa ka horeeya mafcuulkiisa, isagaa ka horeeya. Marka waa kow. Marka macquul marna ma aha in la idhaahdo caalamku isagaa is abuuray, oo dee qaacidadanaad diideysa, caqligaa diidaya. Marka isma abuuri karo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iminka darwinismka iyo kuwan aragtida Darwin aaminsan evolutionka, waxay ku leeyihiin noloshu salkii ugu horreeyey, unugii ugu horreeyo meyd iska hayo, nolol la'aan ahaa oo aan jirin unbaa iska noolaaday. Kadibna waxaas halkaasaa laga yimid oo waa lasii faafayo, waa kaa silsiladaa dheere ilaa dabada la is haysto ayay noqotay. Macquul maaha. Shay macduum ah oo aan jirin waxba ma sameeyo. Egtaarta ogsonow, shay aan jirin waxba ma samayn karaba. Mayd waxba ma samayn karo. Soo waxaa laba qaawan isma qaato, laba aan wax isku taraynini waxba iskuma kordhiyaan, laba daciif ah way isla degayaan. Markaa unug meyd ahi nolol ma soo saari karo. Si uu nolol naftiisa u siiyo, horta marka hore waa isagu nolol haystay. Faaqidu shay laa yucdi. Qof aan waxba haynin, adaad maanta 500 shilin aad jabadda ku haynin, ma qof baa 500 siin kartaa? Caqligaa diiday, ma siin kartid, ma siin kartidba. Kun shilin ma hayso, waxaa tiri kun shilin baan ku siinaya, $100 baan ku siinaya, jabadda $100 kuma haysid. Inaad 100 bixiso maxaa ka horeysa horta inaad hayso? Sidii kii Soomaaliyeed ee yidhi berigii dowladda hor jirtay baa dadka aad loo basaasi jirayoo, markaa inta meelaha maqaaxiyaha ay ciidanku yimaadaan dhar cad bay odhan jireen xalayaa riyooday. Marka waxaa la doonayaa in qofku dhahdo xalay anaa riyooday oo waxaan ku riyooday madaxweynihii oo dhintay ama madaxweynihii oo xilka laga tuuray ama madax jabhadihii waddanka soo galay. Marka waxaa la rabaa in qofkaa la qabto. Dhowr jeer baa dadkii laga qabtay oo la xidhxidhay. Subax berigii dambe la isfahmay. Marka war meesha waa maqaaxidan waa laynagu fahmay oo waa tan layna basaasayone, waa sidee? Marka askartii baa timid oo iyagoo dhar cadoo shacab iska dhigayo oo xalayaa riyooday meesha Xamar beed. Markaasuu yidhi horta in la seexdo maka horreyso buu yidhi. Xamar in la seexdo horta, riyada in la seexdo maka horreyso buu yidhi. Waa runtii. Horta qofku goormuu riyoodaa? Qofku horta waxa uu riyoodaa markuu seexdo. Qof soo jeeda oo aan seexanin ma riyoonayo. Qofku goormuu qof wax siin karaa? Markuu isagu wax hayo. Unugoni markuu nolol hayo nolol bixin karaa oo isagu nolol uu cid siin karo. Isagii baa nolol u baahan be. Unugoni isagaaba nolol u baahan, siduu wax u abuuri karaa marka? Siduu cid nolol u siin karaa marka? Macquul maaha. Marka caalamkaa is abuuray iyo unugii ugu horreeya isagu maxaa yeelay iska noolaaday, waa adoo idhahdeen gurigan isagaa is dhisay. Majaajuur baa caqli leh oo saan isku habayn kara oo sibirka soo walaaqan kara oo maxay ahayd istoosin kara? Macquul maaha sheekh, macquul maaha. Marka inaad tidhaahdo unugii ugu horreeyo nolol la'aana wax ka yimaadeen oo alxayaatu jaa'at min alxayaa, noloshu waxay ka timi nolol la'aan, u malayn maayo qof caqli waxa inuu rumaysan karayo. Laakiin waa adduunyada aynu joogeen maanta, wax walba waad arkay, wax walba waad arkay. Markaasa waxaa cilmi lagu sheegayaa oo dad dhegeysanayaan, dhibaatana ma laha. Oo hadal uu Ibnu Taymiya iyo Ibnu Khalduun ay sheegaan ba waxay dhahdeen dadka adduunyada ugu caqliga liita waa dadka ku nool dhulka barafka, dhulka Yurub ee reer Yurub. Akhlaaq ahaanna iyagaa ugu liita bay dhahdeen, caqli ahaanna iyagaa ugu liita. Xaqiiq wey, akhlaaq horta waa ka dhinteen. Waxaa maanta ugu badan ee adduunyada qowmuluudka difaacee dhaqaalaha ku bixiya iyaga wey. Chinaha xataa mulxidiinta ahee yaxaaska iyo maska cunaya waxaa ma difaacaan, kumana doodaan, habaar qabayaan. Laakiin reer Yurub waxa iyagu kuwa difaaca iyaga wey, dhaqaalaha iyaga ku bixiyana waa iyaga. Akhlaaq horta saasay ka yihiin zero. Caqli xumaantana waxa ku tusaya madaahibta adduunyada ugu liidata iyaga ku dhex faaftaa.
Adduunka madhabka ugu xun haddii la keeno, kuwa qaata waa iyaga un. Afrikaanka iyaga xataa kasii daran, madaahibta ugu liidata iyagaa qaata. Hadda kasoo qaad liberaaliyadoo kale, madhab ka liita adduunka lama arag. Qofku waa xor, gabadhu iyadoo nin labay maxay ahayd halkay doonto soo mari kartaa, ninku maxay ahaydii xubnuhu iska jari karaa, gabadh buu iska dhigi karaa. Maanta Yurub waxaa ka taagan in la yidhaahdo "What's the woman?" Gabadhi maxay tahay? Maa hiya almar'a? Gabadhu la garan maayo. Adigu markaad waxaad isku haysataa gabadha, adigoo nina oo shaaruba leh oo gar leh, haddaad tiraa gabadh baan ahay, waxaa lagu leeyahy waa saxan tahay, gabadh baa ta hore usii soco. Waba nin be sodonkan arkaya inuu xubnihii ragga leeyahay. May, isagu muxuu isku aaminsan yahay inuu gabadh yahay? Oo ka waran haddaan idhaahdo anigu waxaan ahay maxay ahaydii neef ariya ama ri baan ahay ama lax baan ahay, ma lay rumaysanaya? Haddii lay rumaysan laga qaato qofkan waa lax la idhaha oo qofkii uu gowracdo, ka warran maxay ahayd neefka ariga waa la cunaya, isna aan cuna, ka war ma la aaminaya, ma la qaadanaya warkiisa? Macnaha madaahibta ugu liidatay adduunyada aad la yaabto ee wax alla iyo wax qaadan karaa aanay jirin, cidda qaadata ee difaacdaa waa iyaga. Lakiin dhibaatadu maxay ku timid? Dhibaatadu waxay ku timid dee powerka maanta adduunyada ay ku leeyihin baa saamaynta keenaysa. Marka waxoodii waxa laga yaabaa wax wanaagsan inay tahay inuu qaadano aasaan ku qaadan. Marka waxaan uga jeeda waxa weeye, cidda maanta aaminsan nolol la'aan ba cidi ka timid, ay nolol ka timid, ama cidda maanta aaminsan adduunku isagaa is abuuray, iyagun baa laga maqlaa. Madhab adduunyada hore u jirina ma aha, falaasife iyo cid ka horreyso aaminsanna ma jirto. Waa ka marka waxaan leenahay shaygu isma abuuro. Shaygu haddaad leedahay wuu is abuuray, macnaheedu waxa weeye horuu u jiray oo waa faacil, muu jirin oo waa maxay ahayday shay la abuuray. Wax isdiidaya isqabanaya ma aha, wax isdiidaya oo wax isdiidaya wey, wax isqabanaya ma aha. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay shaygu isma abuuri karo. Markaan soo khulaasina, khulaas waxay kusoo ururaysaa shaygu hal mar ma noqon karo faacil iyo mafcuul, hal mar ma noqon karo. Shaygii wax abuuray iyo kii la abuuray hal marna ma noqon karo. Marka maxaa laga maarmaana? In shayga wax abuuraya uu yahay mid xagga nolosha markii horeba kaga horreeyey oo hore u jiray inta aan la abuurin shayga. Marka way isdiideen. Waa adoo idhaahda kunkaas ku siin maayo ilaa kunkaa adigu aad gacanta ku haysa aad ihorsiiso, maaha inaad siiso, ihorsiiso. Isna wuu ku dhaahdo aniguna ku siin maayo ilaa aad kunkaaga ihorsiiso. Waa kow. Ama wuxuu ku yidhi mobilkaa ku siin maayo ilaa gaadhigaagaa aad ihorsiiso. Aduguna waxaad ku tidhi gaadhiga ku siin maayo ilaa mobilkaaga aad ihorsiiso. Ereyga hor baan ku darayna. Sababtan ku darayna waxa weeyaan, markaa labada erey la leeyahay mid ha horeeyo ama maxay ahayd la leeyahay waa in mid kastaa kana uu leeyahay hala dambeeyo, kana leeyahay hala dambeeyo, markaasaa isdiidadu imanaysaa. Lakin haddii la haddaad gaadhiga i siiso ma mobilka ku siinaya, marka waa shardi taa, waa la ogol, waa macquul weeyo, shaygu waa la siisiin karaa. Marka lakin waxaan leenahay gaadhigaa ilaa aad horsiiso ku siin maayo mobilka. Kii kalena wuxuu ku yidhi anna mobil ku siin maayo ilaa gaadhiga aad horsiiso. Labadaasi marka la keeno, labada qof waxba isma siin karaan, waxna isma weydaarsan karaan. Intaan ku diina insha Allah, wallahu aclam.
ابتسم حتى ترى كل ما فيها جميل، واستقم مهما جرى، عن عهودك لا تميل. غرس طيب للورى جاد بالخلق الفضيل، نحو هامات الذرى فيه برهان الدليل، من إلى الحق.